الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أيها الإخوة walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan nicmat lislaam waliimaan waalamni. Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, Ilaahaygi muslimiin naga dhigay, ahlu iimaan naga dhigay ayaa mahadsan. Ayuha alikhwa, walaalayaal, saas maqlayseen baa biidn illaahi tacaala khudbada waxaan wax yar ka soo qaadani doonaa ahmiyadda iyo fadliga faraha badan ay leedahay waxbarashada iyo waxbarashada goobaha lagu bartaa inay dadweynaha naftooda ay ixtiraamaan oo ay xishmeeyaan, iyo macnaha ilmaha ubadka aan waxbaranayn in wax noola bara ayaan maanta wax ka taabanayna, ayuha alikhwa. Maxaa yeelay waa laga maarmaan in la taabtaa ahamiyadda iyo waxbarashada fadliga ay leedahay, in laga hadla ilmaha inay wax noo bartaan, inaan ilmaha waxbarashadooda ka hadalna waajibaa naga saaran. Marka walaalayaal, waxbarashada horta laba ay u kala baxdaa, oo mid waa mid oo iska diini, midda diinta waaya kitaabka Ilaahay oo la barta, sunnada nabiga oo la barto, la qaato, lagu dhaqma, tanayt waa shareecada islaamka. Midda kale oo ayadana maadiga ah oo maanta badanaa aan ku tacalluqanahay oo ilmaha ay noo dhigtaan oo anaka macallimiinta naftayna aan barna ayaan wax ka soo qaadanaynaa sidii ilmihii ay wax nooga baran lahaayeen. Waalidiinta in lala hadla, macallimiinta in lala hadla, goobaha waxbarashada in ilmaha wax si fiican noogala bara, inaan isku baraarujin waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Walaalayaal, waxbarashada diinteenna meel dheer ayay ugu jirtaa, diinteenna meel dheer ayay ugu jirtaa. Nabi sal allahu alayh wasalam axaadiistiisana waa nooga sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankana wuxuu ku leeyahay qof wax aqaana iyo qofaan wax aqaanin ma siman yihiin. Qof wax qori kara oo gacantiisa wax ku qoran kara iyo qofaan wax qori karinna ma sinna, isku midna ma noqonayiin, isku meelna ma gelayiin. Qof aan wax aqrin karin iyo qof wax aqrin karaa haddana isma laha oo way kala yihiin. Midka iska umiga ee aan waxba aan kala ogeyn iyo midka wax yaqaana haddana ma sinna. Marka waxbarashada, sababaha waxbarashada inaan barannaa maadiga noogala jiday waxaa waaya inaan adduunkan wixii faa'iido aan ku helayna aan ku raadsanna waa laga maarmaan. Diinteenna nagama reebaysa inaan maadiyaalka kala baranna wixii ay dan noogu jirto oo danta adduun iyo danta aakhare aan ku gaarayna, barashadeeda diinta Ilaahay nagama reebaysa, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, marka waxbarashada noocaas ahayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay Ilaahay bini-aadanka wuxuu baray sida qalinka wax loogu qoro. Bini-aadanka markuu dhalana waa ogtihiin, sida wax loo qoro ma yaqaana, sida wax loo akhriyana ma yaqaana. Suuraddan Iqra leeyahay oo ayada sabab nuzuul fara badan ayaa ku soo arooray, haddaan hadda ka sheekayna waqtigaa dhammaanaya, maxaa yeelay waqtiga aad u yar. Nabiga marka lagu soo dejinayay waxyiga isku bilaabanayay bay ahayd. Marka sheeko iyo macnaha khudbo gees bay u baahan tahay, laakiin waxyaabaha muhiimadda oo hadda ana qoseeya ayaan soo qaadanayna, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa bay kama tahay oo bini-aadanka inuu baro sida qalinka wax looga qoro. Nicamka Ilaahay haddana waxaa kasii mid ah oo kasiiba daranba waxaas bini-aadanka aqaanin ayuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan waa karaamey, karaamo weyn ayuu u yeelay. Karaamadaasayt waxaa ka mid ah sida qalinka waxa looga qorana waa la baray, sidii uu macnaha waxaas aqaaninna waa la baray. Marka nicmooyinka Ilaahay bay ka mid yihiin oo Ilaahay in loogu shukriyo laga maarmaanka ah ayaa loo baahan yahay, alikhwa. Shukriga Ilaahay kulley asagana horan baan ugu soo hadalnay oo dib uguma laabanayna. Marka walaalayaal.
Marka waxaa la rabaa markaa ubadka aan dhalnay oo mustaqbalka aan ka rabna oo adduunkan hadda zamanka aan joogno oo waxbarashada aan lacagaha ku bixinahayna inay wax noo bartaan ayaan rabnaa. Bini aadamka sida Ilaahay Qur-aanka nooga sheegay laba shay ay jecel yihiin. Labada shay oo bini aadamka ay jecel yihiin waxaa waaye xoolaha, maalka iyo ubadka ay bini aadamka jecel yihiin. Waxyaabaha bini aadamka ay aadka u jecel yihiin labadan shay waa. Labadan shay oo bini aadamka ay jecel yihiinna wax walboo tabare ay haayeen way ku bixiyeen. Wax walboo lacag ay soo shaqeeyeenna ayakay ku bixiyeen. Dhiiggooda iyo dhacaankooda ayakay ku bixiyeen. Kuwa baadiyaha jooga xoolahay u soo gadan ayakay ku bixiyaan. Intaan maxaa loo dadaalihayaa oo wax loogu bixinhayaa? Inay ubadkan wax noo bartaan oo ay noo intifaacaan oo beri mustaqbalka hadda Ilaahayna gaarsiiye aan ku nasan ayaa la rabaa. Intaasaan kulley loo rafaadihayaa oo wax loogu bixinhayaa. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka kolley midna khasaare ay noqonaysaa oo ubadka noocaas ah oo waxbarashada aan ka rabnay oo inay cilmiga naga qaataan, cilmiga diiniga naga qaataan ama cilmigan kale ay bartaan aan rabnay, hadday qaadan waayaan oo ay waalidiintooda dhexli waayaanna, ayadana waa khasaaro weyn oo bini'aadanka meel xun bay ka taabanaysaa. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa marka anakoo meelaha kulley qaar isku baraarujin doono, horta waxaa laga maarmaanka ee kow, midda koowaad, ilmaha waxbarashada inta loo dirin ka horo ayaa horta waxaa la rabaa ilmaha in cidda lagu tarbiyeeyo. Inaan horta tarbiyada cidda ka soo bilaawno oo ilmaha kow horta number kow horta Ilaahay gooda aan barno. Ilaahay inay bartaan waa laga ilmaha waa laga maarmaan iyo alikhwa. Ilmahan Ilaahayga abuuray hadday baran waayaan khasaaro weynaa meesha ka imaadaysa. Numberka koowaad waxaa noo soo galay horta ilmaheenna Ilaahay goodaan barna, Ilaahay goodaan ku xirna, Ilaahay sida loo caabudo aan barna. Qof aan Ilaahay ahayn in la caabudi karin adduunkan asrin aan barna. Qofaas Ilaahay ahayn in kaalmo la weydiisan karin ilmaha aan barna. Qof aan Ilaahay ahayn in loo carari karin ilmaha aan barna. Ka damba marka waxbarashada iyo tacliintii aan marka aan ku tacabeelayni oo lacagaha faraha badan aan ku bixinayni, horumar weyn aan ka gaarayna ayo alikhwa. Marka caqabadaha meelaha naga haysta oo sababta ilmaha marka aan ku rafaadnay oo iskuullada aan saan ugu rafaadi hayno oo dhibkaan lacagahan faraha badan aan bixinahayna, sababaha macnaha naga hor istaagan oo ilmihii ay imtixaanka ugu baasi laayihiinna, ayadana meelo qaar ayaan ka taaban doonaa oo zamanka hadda jir wax na haysta bay ka mid ayo alikhwa. Walaalayaal, waxbarashada horta waxay hoos imaadaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ay waxbarashada ay tacliinta hoos imaadaa. Marka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxaa looga talagalay inay ilmaha mustaqbalkooda adduunkan ku ilaalis, inaa wax walbo ilmahan lidkooda ay ka ilaalis, inay wax walbo ilmahan dhiba ay ka ilaalisa. Oo macallimiinta marka waxa wasaaraddaas ka shaqaynaya marka ilmihii ay soo tarbiyeeyaan oo ilmihii sida laga rabay ay wax u soo baraan oo mas'uuliyadda saaran iyo xaqa saaran ay ilmaha ay ka soo dhisaan, waajibaa ka saaran, waana la weydiinaa maalinkii qiyaamo, shaki kuma jiro. Qof walba oo mas'uul qaaday oo waxbarashada macallin ahaada iyo midka guriga jooga ahaada iyo xaasaska guryaha noo jooga ahaadaan iyo waxay ahaadaanba, shaki kuma jiro. Waxaan iska dhehayna ma aha, xaqaa'iqda iyo dhabta imaada doonto ah Ilaahay qiyaamo waana su'aali doonaa. Nabi sal allahu alayh wasalam xadiidka Abu Hurayra waa ta u lahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba wax baa la raaciyey, wixii la raacina waa la weydiini doonaa. Wasaaradda tacliinta iyo barbaarinta ilmaha ayaan mas'uul ugu dhiganay, ilmahan u dhiibanay, ayadana geesaa loo weydiinaa. Waxa ilmihii marka macallimiinta waxa noo baray anaka naftaynaba aan ku jirno oo iskuuladaan akhrina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gees buu noo weydiinaa. Waalidiinta inay ilmahooda soo dhiseen oo ay diinta ka soo dhiseen iyo waxbarashada soo hagaajiyeen, ay akhlaaqda wanaagsan bareen, ayakana waa la weydiinaa. Qof baxsana maba jiraba. Wax kale iskaba dhaafe, waxaaba la weydiinayaa: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulun can raciyatiha. Haweenayda guriga kuu joogta inay guriga kuu maamulaysi oo sariirta ay kuu sii goglaysi, biyaha ay kuu kululaynaysi, nafteeda waa la weydiinaa oo wax la dhaafaa ma jiraan, qof baxsana ma jira.
Goormaa la isweydiini doonaa? Ma adduunka mise waa aakhara? Meel aakhara laa la isku weydiinaa. Ilaahay markii la hor istaago oo adduunkan beenta badan laga taga ayaa la isweydiina, ayuha alikhwa. Marka inta mas-uuliyaddaas la isweydiinin ka horo ayaa qof walba marka oo tacliin bari haaya ama goob tacliin bari haaya oo ilmaha gacanta nooga haaya oo ilmahan mas-uuliyad ugu dhiganay inay ilmaha sida la wax nooga baraan waa laga maarmaan. Hadday yeeli waayaanna kolley anaka xoog kuma lihini, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka dambeeya. Haddaas leedahay laguma jeedo, laguma arkayo aad leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa dambeeya, waa ku fiirinhayaa. Isha waxa godaysa Ilaahay khiyaanada ku salaysan Ilaahay waa ka warhayaa. Maalina marka sirtaada bannaanka la keenaa, marka sirta aad qarsanaysi oo dadka aad ku khiyaanaysi bannaanka la keenaa, bannaanka la soo dhigaa. Yowma tubla saraa'ir, Ilaahay marka bannaanka uu soo dhigaa. Marka inta dhow damba meelahaas aan qiyaamida aan ku fasha aan ku ceeboobi lahayni, inaan hadda marka waxbarashada ilmaha aan waa la tacaalna oo kii macalina ilmaha waxbaray aas ilmihii si fiican ugu dadaala, kii waalidka ilmihii aad soo hagaajiya, waa laga marma, ayuha alikhwa. Walaalayaal, caqabadooyinka ilmaha ka hor taagan inay wax bartaan ayadana waxaa waaya qodob dhowr ayaan soo qaadanaynaa oo ka kooban. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waalidiinta ilmahooda meel walba ay la istaageen, maadaama hadda waxbarashada midda diiniga oo gacanta bidixdan iskaga hayna oo midaan maadiga jaamacadaha iyo secondaryaalka iyo iskuulahan u badanay, oo midda diinta oo Ilaahay aas qiyaamo nagu weydiinayo oon gacanta bidixda iskaga hayna oon xoogoo iska dayacnay. Laakiin maanta zamanka aan joogna inta arday oo iskuullada Kenya ku yeeshaa dhiganaysa haddaa la xisaaba 1 milyan iyo wamaazaada ay sii mari hayaan. 1 milyan lacagta lagu bixiya marka la fiiriya waa dhididka iyo dhacaanka waalidiinta ka soo baxay, waa wax kale maaha. Waa dhididka iyo dhacaanka waalidiinta ka soo baxay ayaa halkaas milyan wax loogu bixinayaa, gaal iyo muslim waxay ahaadaanba. Marka halkaas milyan oo waxbarashada ku jirta oo cilmiga barin haysa, waalidiintooda marka waxba kama reebanin oo way la tacaali hayaan. Marka waxaan rabnaa inaan kala qaadno marka waalidiinta markay shaqadooda ka soo baxaan oo wixii yaray biilka ay meel u dhigin lahaayeenba ilmihii ay iskuullada ugu bixiyaan, ayaa marka waxaa la rabaa marka macallimiinta saa u nahnay oo aniga aan ka kow yahay inaan mas-uuliyadda ka soo baxno oon ilmihii muslimka wax barno. Marka waajibaa naga saaran. Marka midaan waalidiinta haddaan ku hormara, waalidiinta sanadka cusub waa ugu daran weliba iskuullada marka la furay. Hadda sanadkan cusub haddaan ku jirno oo bisha koowaad hadda ay dhammaani hayso, gabagabada ay tahay, bookshopyada iyo meelaha buugta lagu gado markaas tagta waa jam, meel istaaga ma laha. Bookshopka waa jam. Kuwa ayakana bookshop gadgaday ayaka nafaas ay waayeen oo ay ku tukadaan oo salaada ku aadaan. Waalidiinta meesha tuurin waqtigaa ku dhammaaday. Waalidiintii ayakana waa mashquuleen oo buugo ay gadaayiin, qalimo ay gadaayiin, oo ilmihii ay wax u gadaayiin, oo ilmihii dhees loo gadaa, oo uniform loo gadaa, oo ilmihii waxbarashada la rabaa in la wax bartaan. Waalidiinta ayaka kaalintooda sida aan u naga muuqataan u jeedna, waalidiinta wax lagu eedaa ma laha. Waalidiinta ilmahan dhaleen oon wax bari hayna horta wax lagu eedaa ma laha. Ayaka way dadaaleen, tabartooda way qabteen. Maxaa yeelay intaanoo qarash ay bixinahayaan musqul kuma daadinhayaane. Sababtay u bixinayaan maqsadka waxaa waaye, war qof walbow cunugaada, wiilkaada iyo gabadhaada waxaa kuu barteena beri meel fiican ha kuu gaareena, dhibka haddaas ku jirta beri aa kaa saareena keli waxay u yeelayiin. Marka waa nasiib darra inay waalidiinta marka oo ilmihii intan ay la soo maraan oo intaan oo tacaab iyo daal ay soo maraan oo ilmihii secondaryga ay ku sii xaabiyaan oo feega ay sii bixiyaan oo intaan oo lacag oo qarash ay bixi haysa. Feega waxaaba ka sii daran inta shoppingka cunuga loo hagaajinaya aaba ka sii daranba. Inta shoppingka cunuga loo hagaajinaya oo cunugan laga soo dhisaya aaba ka sii culus feega kale gees loo bixinay. Marka waalidiinta markay saan qabtaan, marka macallimiinta marka ay xilkooda maxaa waaye? Inay ilmihii loo keeni aan u dhiibani oon mas-uul ugu dhigani oon gacanta u gelini inay mas-uuliyaddooda nooga soo baxaan oy wax noo baraan, ayadana mas-uula ka saaran. Macallimiinta ayakana waxaan leenahay ilmihii waa idin dhiibani, intaan guryaalka ka soo haaqinay, dugsiyaalka aan ka soo bogsinay, idinkaan gacantiina gelinay, idinkaan idinku aaminay oo waxaan idin dhahnay ilmihii wax noo soo bara, tacliinta noo bara.
Idinkaa markaad idinku aamineen, marka idinka marka mas-uuliyaddiina ka soo baxa oo ilmihii waxa ma yaqaanaan iyo mataxaamada waa ka dhaceen naga joojiyi macallimiinay. Ilmihii si fiican oo cadaalad leh oo ikhlaas leh ilmaha wax noogu bara. Hadday saan dhacdo, ilmihii ay macallimiinta ikhlaas iyo cadaalad ay noogu baraan oo ilmihii ay meel noo saaraan oo anaka waalidiintahan ilmihii aan ku farxna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana gargaarkiisa waa imaada oo macallimiinta maanta iska rafaadsan oo meelaha iskaga rafaadsan barwaaqo iyo bashbash iyo nolol fiican ay helayiin. Waalidiintiina way ducaynayiin, kuwa culammada oo ilmaha dhalay ayakana way ducaynayiin. Macallimiinay, ducadaan waa idinku dhacaysaa, anakana waa idin ducaynaynaa, culammada magaaladana way ducaynaysaa, waalidiintiina way ducaynayiin. Ee idinkana mas-uuliyaddiina ka soo baxa oo waalidkan qarashkan galay oo rafaaday oo dhibkan kulli soo maray khasaare iyo hal bacaad lagu lisay ay noqonini, ilmihii si fiican waxaan u barnaan ka soo dhisna. Tan ayada waa qodobkan, ayuha alikhwa. Qodobka saddexaad oo asaga nahay waxaa waaya ilmihii inay mataxaamada ka dhacaan oo ay waxbaba keeni waayaan. Ayadana maxaa nagu qasba? Horta kow, waxyaabaha ilmaha inay mataxaamada ka dhacaan nagu qasbo waxaa waaye, number one, horta waa la iska yaqaanaa oo ilmihii aan dhalnay hadday Ilaahayga abuuray ay ka furteen oo Ilaahayga abuuray bay caabudaynin oo ambiiro iyo meelo kale ay iskaga mataxaameen oo muqaadaraadka iyo qashinka ay meelaha iskaga cunayiin, say mataxaan ku baasaayiin. Ayadana horta caqabadana haysa midda koowaad taas waa cunugan markaas Ilaahaygiisa caabudo, shanta waqti tukada, xaqa Ilaahay aas ku lahay markaas garta, xaqay waalidiinta ay ku lahaayeen markaas garta, waa la yaqaanaa oo marka nambar fiican ay galayiin. Hadda iskuullada marka la fiiriyo, ilmaha nambarka fiican soo gala waa ilmo yaroo farkutiris, waa agsarkooda iyo inta u badan nambaro anaka aan ku faraxsanayn ayay noo keenaan. Marka macallimiintina ayakana kulley qaybtooda way ka soo dadaaleen inta hadda muuqata nala muuqata laakiin ilmihii ayakana dadaalkii waa ku yar yahay, waxbarashadaba niyi uma hayaan, lacagtan la khasaarinhayo oo waalidkan ay khasaarinahayaanna oo faraha badan oo bixi haysana waxay dan ka leeyihiin ma laha. Marka meeshii marka dhib fara badanaa ka imaaday oo marka dhalinyarta oo ilmaha iskuulaha dhigta, idinkan waxaa idiin sheegaynaa, macallimiintana khasaarinina, waalidiintiinana khasaarinina. Lacagahan oo secondaryaalka lagu bixinahayo oo fiiga lagu bixinahayo oo tuushoomaha lagu bixinahayo oo waalidiinta ay dhiigooda soo miirhayaan oo suuqyada ay idin fadhiyaan, idinkana goobaha ambiirta lagu cayaaro waxbay idinma taraayiine. Hadhow waalidkaada markaas dhinta wixid soo bartay ayaa ku anfici doonee. Idinkana maskaxdan caqligan gaaban ka shaqaysiiya oo Ilaahaygiina ka baqa oo Ilaahaygiina caabudo, ka dambana waxbarashada u soo jeesta oo dadka khasaarinina oo dadka tacabeeda ku ridina. Waxyaabaha kale ayadana inay waxbarashada ilmaha hoos nooga dhigo ayadana waxaa waaye, alikhwa, waxaa ka mid ah ilmihii oon war laga haynin. Waalidiinta ilmihii iskuulaha waa u direen, talow waalidow cunugan iskuul waa u dirtee, markaad diraysay cunugan maxaas la tagay? Markaad soo noqday oo cidda kugu imaadin cunugaanayti maxaas la imaaday? Cidda cunugaanayti wax ma soo qortay oo buuggiisa ma la saxay? Adigana ma fiirinaysid. Intaan u badannahay ilmihii casharka markii loo soo qoro, cunugan casharkan ma soo fahmay mise ma soo fahmin, mise cunugan casharkan ma loo saxay mise ma loo sixin? Aqabada iskuulaha macallimiinta ku haysay ka mid tahay. Ilmihiina saas imtixaan ku baasayin. Waalidiinay, ilmaha laga warhaaya markii iskuulka loo dira oo ilmaha goobaha waxbarashadan u dirna, ilmaha waxbarashada ka fiiriya oo inay casharkaad soo qoray maanta ka fiiri oo taariikhda ka fiiri oo cunugaada la soco. Shalay ugu dambayse nin manager iyo mid waalida murma. Midka waalidka ay macallin iskuul waa, midka manager asagana waa manager, laakiin waa macallin asagana iskuul. Labada waxay ku murmayeen: warniyow, adiga macallinka hay ooba wax soo bartay oo ilmaha wax baray, ilmahaada markay iskuul ka imaadaanna war kama haysid, markay ay cidda imaadaanna war kama haysid, markay iskuulka imaadayiinna rabood nooma keenaysid. Adiga macalinka ayaa saa uma taxaamani, anaga maxaad nugeedaas ku haystaa? Haddaa la fiiriyeyna arrimaha xaqiiqada taagan waa ka soo qaad ba adiga culumaaste kitaabo fara badan ayaa meel kuu furan oo maktabada kuu furan, cilmi fara badan agtaada yeella. Adiga waa dhimatay, haddaas cunug ka dhexla aswaysa ka waran? Haddaasba cilmigan adiga culummada ahay kitaabihii xifdsanaay oo ahlu khayrka ahay oo cunug kaa dhexlaba aswaysa cilmigan, soo nasiib darro iyo tacabeel ma waa nasiib darro. Ilaahay naguma rido.
Ilaahay nagu tacabka noocaas, tacabeelkaas Ilaahay nagu mirido muslimiinay. Marka waxaa la rabaa marka ilmihii marka iskuulka markii loo soo diro waxaa la on kaca on baaga qaata iska baxa. Markii meeshaas buwaagta loogu soo gado warkooda nooga dambayni. Marka bugtaha loo soo gado ayaa warkooda nooga dambayna. Ka dambe ilmihii marka war lagama hayo, cashirkii ma qoreen, macallinkii subaxii cunugiina waa isku mutaxaaman yihiin. Marka waalidiin dhibka asagana waa jiraa. Caqabada labaad oo waxbarashada inay ilmaha imtixaan ka dhacaan lagu qasbayso waayo, aan iska ilaalina. Haddaan goorgoor taagannahay waxaan dhan aan ka hortagna, muslimiin iska ilaalina. Waalid maanta raba ma jira cunugiisa inuu imtixaan ka dhac raba ma jiro. Waalid maanta raba ma jira, macallin rabana ma jira inaas cunugaas wax soo baray derbi derbi istaagan raba ma jira. Waa laga warhaya, waa ka warhaynaa. Laakiin kulligayn maxaan rabnaa? Ilmihii oo wax noo barta oo anaka waalidiintahan ilmihii aan daba hayna, macallimiintana ilmihii mas'uuliyadda ay nooga soo baxaan oo ilmihii ay mustaqbal wanaagsan noo galaan baan ka rabnaa. Ilmaheenna marka la fiiriyo qur-aanka xifdsan yihiin. Ilmaha qur-aanka xifdsan oo qur-aanka saan u bartay ayaa mataxaamada maadiga ka dhacay. Wax aqli bilaadan qaadani ma waxaas aqli bilaadan qaadani maaha muslimiinay. Marka aqli aan ka shaqaysiino oo ilmahan ubadkaana haddaan ku rafaadahayno oo lacagtooda lacagtaan usoo shaqaynahayna meel fiican iyo meel xun meel loo galaba lasoo raadinahayo, lasoo qaadihayo, aan kusii bixinahayna, aan kusii wadna, aan kusii bixinahayna, khasaare iyo tacabeel aan ka dheefini. Ilaahay looga baqa ilmaha la iska ilaaliya. Ilmaha biilkooda kelix oo la raadiye kelix waajib nagumaha kelix maaha. Ilmaha waxyaabo fara badan ay u baahan yihiin loo ilaaliyey. Xadiid Nabi sal alay wasalam ka sugan wuxuu leeyahay oo saaxiin ku sugan: dembi naar lagu galo waxaa kugu filan adigoo tukanay, adigoo soomay, adigoo soo xajinay, adigoo soo cumraysanay, adigoo cibaadada ku dadaalay, adigoo si walba khayr u suubinay. Dembi naar lagu galo waalido waxaa kugu filan ilmihii mas-uuliyaddooda lagu dhiibay oos dayacta, ilmihii lagu dhiibay oo mas-uul lagaaga dhigay oos dayacda, oos bay shaqadaas ka yeelanin ayaaba kugu filan dembi naar lagu galo. Jidadka markaas fiirasa ilmihii yidhaa habeenkii maqrib markii la tukado jidadka ay ordaayiin. Ilmahan waa in loo yeera oo lala fadhiista oo khudbo lala qaata, lala shira oo waxbarashada loo sheega, faa'iida ay leedahay loo sheega, hadday wax bartaan ayaka insaanfaca loo sheega. Aa la rabaa ilmihii beri ilmo marka tarbiyaysan haddaan goobaha tacliinta geyna dhibna dhinacooda kama imaadahaya, waxbarashadoodana waa toosaysaa, macallimiintana ilmihii kuma rafaadayiine. Marka caqabadooyin fara badanaa marka nahaayo oon la koobi karin oo fara badan oo aad u badan maanta aan laga sheekayn karin ayaa nahaaya. Marka waxay noqonaysaa maaha lacagtiina aa khasaarta, ilmihiina marka may rabaan aa galan ay noqonaysaa maha. Taasna man anfacaysa muslimiinay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa kulley sida roon noo yaqaane, Ilaahay sida roon ana mariya. Marka dadka waxaa la rabaa muslimiinta inay ubadkoodan oo mustaqbalka adduunka iyo mustaqbalka aakharaba ku noqonayiin. Sababta ay mustaqbal aakhara ku noqonayiin maxaa waaye? Qofka bini'aadanka markuu dhinta, idaa maata alinsaan, qofka bini'aadanka markuu dhinta camalkiisa dhan waa istaagayaa ilaa saddex shay ma ogiin. Maxaa ka mid ah? Waladun saalix, walad wanaagsan oo diintan soo bartay oo akhlaaqda usoo toosisay oo waxbarashada kuu soo bartay oo mar walba kuu soo ducayna, mar walba Ilaahu aabbahe u naxariiso leh, mar walba Ilaahu hooyaday qabriga u nuuri leh, mar walba kuu soo ducayna ayaa kaa horreeya haddaad soo hagaajisa waa. Laakiin qabrigaa lagu geliyo ilmihii sooma tarbiyeynin, adigana qabrigaad ku jirtaa. Dadkan bini'aadanka magacaada loo bedeeshay sheegayin hebel waa dhintay, hebel ah waa tagay, sheekh hebel waa dhintay, ugaas hebel waa dhintay leeyihiin. Qabriga markii lagu geliyo ilmaha ma soo tarbiyeyso lagu su'aala. Haddaas waddada fiican ku tarbiyaysay shaki kuma jiro, waa ku baxsanay, qiyaamo waa ku badbaadi, qabrigana waa ugu badbaadi. Hadhow dambana manafacaad ayaas qiyaamo dartooda isku helaysaa oo taajgaa lagu xiraa oo waa kaas ilmihii waa ilmo wanaagsan waa. Laakiin haddaan sida hadda maanta ay yihiin oo weliba waxyaabaha xanuunka badan muslimiinay waxaa ka mid ah ilmaha yar oo 6 jirka 7 jirka oo meelaha orda. Ilmaha waa inaan guriga ku ceshanno, ilmaha waa inaan goobaha tacliinta u dirno, ilmaha waa inaan ka warhayno waxbarashada cilmigooda, waa inaan ka warhayno manafacada noogu jiro, ayakana mustaqbalkooda waa ku hagaagaa. Adiga waalidkay waa dhimatay, ilmihiyaa soo heray, ilmihii waxma baranin. Marka berri marka inay meelaha istaagaan maxaa diida? Marka inay derbiyaha istaagaan oo ay meelaha muqaadaraadka qashinka galaan marka maxaa diida? Geedka markii la taagaayo horta waa in hoos laga soo bilaabo, biyo lasoo waraabiyo oo la oodo, eriga cuna laga ilaaliyo ayaa loo baahan. Laakiin haddaa la yeeli waayo oo sida nabiga aad noo sheegay, dardaaranka nabiga aad nooga tagay la qaadani waayo, Dhib fara badanaa ka imaan doona muslimiina. Ilaah laga baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan laga biqi waayeen, cuqubadooyin fara badanaa ka imaan doono. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida khayrka ana waafajiyo muslimiinta. Inta dhimta Allah u naxariista, inta dhimta muslimiinta Allah u naxariista. Culummada socota oo dhiman haysa aakhir zamaankay ka mid tahay. Culummada markay tagaan oo ay socdaan oo ay dhimanayiin, waa nusqaanta diinta ay ka mid tahay oo aakhir zamaankay ka mid tahay. Culimada Allah u naxariista. Inta culummada dhimatay oo qabri gashay, qabriga Allah u waasiciya, meel wanaagsan oo khayr Allah geeya, kitaabkooda gacanta midigta Allah ka siiya. Culammada diintana soo bartay oo diinta xambaarsan oo kitaabaha ay ku xambaarsan qabrigay galeen, Allah qabriga u nuuriya, meeshaas Allah ku ammaangeliya. Mid walbo ayaga ka mid ee sida fiican Allah u yeela. Wixii aqalaad oo adduunka ugu soo dhacay hadday jiraan, Allah ka cafiya. Meeshaas qabrigaas ama Allah ugu dhiga. Qof walbo culammada dhintay oo adduunkan ka tagay waa tuuran yihiin, way badan yihiin, Allah hagaajiyo, Allah qabriga ku ammaangeliya. Ilmihii ay ka tageenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama fasaadiya oo Allah u ilaaliya. Alaabihii iyo xoolihii ay ka tageen Ilaahay u badbaadiya. Culammada, walaalayaal, culammada meel dheer ay diinta ka taagan tahay. Culammada in la xishmeeyo oo la karaameeyo oo diinta laga qaato oo cilmiga ay barayeen laga qaato ayaa waajib naga saaran. Hadday culammada tagaanna oo ay adduunkan ka tagaanna, aakhir zamaanka waxaa soo bixi doona ashraadu saaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa lagu garanaya soo bixi doono dad xuxun oo dadka muusiga iyo heesaha iyo laqwiga iyo qashinka dadka bara soo bixi doono oo imaadi doono. Hadday culammada tagaan iyo culammada baxaane, Ilaahay fatiga naga ilaaliya. اللهم آمنا في وطننا، اللهم آمنا في وطننا، وولي علينا خيارنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.